Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan caawa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay maanta waxa uu soo bandhigay sababtii ka dambeysay jabka ciidanka militariga Somaliland. Muxuu ahaa nuxurkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbaddii sanadla ahayd uu ka horjeedinayay baarlamaanka Somaliland, isagoo si weyn uga hadlay waayihii siyaasadeed ee Somaliland ay martigelinaysay tan iyo sannadkii 2017, caqabadihii ka horyimi iyo dagaaladii ay soo martay Somaliland, ayuu madaxweynuhu khudbaddiisa ku soo koobay. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku falanqayn doonaa afar qodob oo uu madaxweynuhu si gaar ah u diiradda u saaray. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa labada aqal ee baarlamaanka iyo guurta waxa uu ka horjeediyey khudbadda dastuuriga ah oo uu sannad walba wakhtigan oo kale uu labadaasi aqal u jeediyo. Haddaba khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu kaga hadlay madaxweynuhu afar qodob oo waaweyn: tallaabooyinka horumarka leh ee xukuumaddiisu ay samaysay intii uu xilka hayay iyo hiigsiga fog ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbaddiisa waxa uu ku sheegay in kobcin lagu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada, dhismaha marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera, waddada Ceerigaabo iyo Berbera Corridor, taasi oo isku xidhaysa wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Kuwaasi ayaa ka mid ahaa mashaariicdaas horumarka leh ee uu madaxweynuhu si gaar ah uu soo qaatay. Horumarka iyo hayaanka qoriisu dhiibka xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee soo maray waddanka, kuwaasi oo taladaysa ka dambeeyey, ayaa madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday qorshayaashii ay fuliyeen ama ay sameeyeen iyo sida ay u hirgaleen. Hiigsiga Somaliland ayuu madaxweynuhu waxa uu daaha ka rogay in markii ugu horreysay hawada geli doonaan diyaarado gaar ah oo ay Somaliland leedahay, kuwaasi oo ku duuli doona Somaliland Airline, iyo sidoo kale bayloto Somalilander ah, kuwaasi oo lagu tababari doono gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo heli doona aqoon dheeraad ah oo dhinaca duulimaadka iyo hawada sare ah. Haddaba tallaabadan ayaa Somalilanta curdinka ah ee aan aqoonsiga haysan, taasi oo 33-kii sannadood ee ugu dambeysayna waday dadaallo xoog leh dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, ayaa tani waxay ka dhigan tahay guul horumar leh ee xaqiijisay xukuumadda Somaliland. Qodobka labaad ayaa waxa uu ahaa Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii aqoonsi, taasi oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo madaxweynuhu heshiiskaasi ku tilmaamay jaanis dahabi ah oo wakhtigii loo baahnaa yimi, sidoo kalena Somaliland ay gelisay dadaallo diblomaasiyadeed oo dhinaca dibadda ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay ciddii aan Somaliland u baahnayn in aanay iyaduna u baahnayn, hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ay wakhti xaadirkan iskaashi iyo waxwada qabsi ay isku fahmeen. Iyadoo madaxweynuhu hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu intaasi ku daray in hogaamiye walba uu horseed u yahay hadafka ay dadkiisu doonayaan, isaguna uu ku hogaaminayo shacabkiisa sidii u heli lahaayeenna aqoonsi iyo ictiraaf caalami ah. Tallaabadan ayuuna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ay tahay mid najaxday, Itoobiyana ay wakhti xaadirkan diyaarinayso aqoonsi caalami ah oo ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale ay samayso iskaashi dhinaca dhaqaalaha iyo kobcinta. Qodobka saddexaad uu madaxweynuhu khudbadiisan kaga hadlay ayaa waxa uu ahaa, waxa uu madaxweynuhu fariin adag oo digniin ah u diray dowladda Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu sheegay in sababtii iyo ujeedkii ay isugu biireen Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii ay wakhti xaadirkan rajadiisii burburtay, taasi oo ujeedkeeda ugu weyni ay ahayd in shantii Soomaaliyeed laga mideeyo Geeska Afrika. Hase yeeshee may dhicin oo saddexdii kaleba waxay u taagan yihiin si gooniya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday dhibaatooyinkii ay dowladdii Soomaaliya ka filisay deegaamada Somaliland. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in in ka badan 50,000 oo qof diyaarado lagu rusheeyey, kuwaasi oo gudaha Somaliland ka ah lama ilaawaana, iyo sidoo kale dhacdo mar walba oo lasoo xasuusto muujinaysa In Somaliland iyo Soomaaliya aanay dhexdooda olin wanaag iyo isku biirtoona. Madaxweynaha ayaana qodobkaasi ka hadlayay Soomaaliya waxa uu ku soo koobay in aanay jirin isku noqosho wax la yidhaahdo, sidoo kalena wax wada lahaanshiyo dambe aanu jirin, taasna ay tahay go'aan ay gaadheen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afaraad ayaa waxa uu ahaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu markii ugu horreysay ka hadlay in ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ay lumiyaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen bariga gobolka Sool, iyo sidoo kale in gacanta lagaga dhigo maxaabiistii ugu tirada badnayd, kuwaasi ay ilaa haatan ku jira gacanta huwanta maamusha hadda magaalada Laasaanood. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa daha ka rogay inay horseed u ahaayeen mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo khilaaf iyo hanjabaad bilaabay kadib markii laga helay doorashadii 2017, taasi uu ku guulaystay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in cola-aantaas ka timi doorashadaas 2017 in ay keentay jaanis ay helaan cadowga Somaliland ama godoloolo ay uga soo dusaan qaranka Somaliland si ay u wiiqaan, maadaama uu hadafkooda ugu weyn uu ahaa in ay kala jebiyaan ama ay burburiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo ku laayay qaar ka mid ah booliska Somaliland, in ay qayb lixaad leh ka qaadatay jabkii ku dhacay ciidanka Somaliland, iyadoo sidoo kale jabhaddaasi buurta Gacan Libaax ay dhaawac laba ilaawaana soo gaarsiisay ciidamada amniga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka noqday cafis uu u filiyey howlwadeennadii jabhaddaasi buurta Gacan Libaaxa, kuwaasi oo fuliyey shirqoolkii lagu laayay qaar ka mid ah ciidanka booliska Somaliland. Haddaba warar hoose oo aanu helnay oo ka madax bannaan khudbadda madaxweynaha ayaa waxa ay sheegayaan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in uu madaxweynuhu go'aankiisaas inuu ka noqdo in ay sababtay ballanqaadyadii lagu heshiiyey oo laga baxay iyo dadkii la laayay diyadoodii oo ilaa iyo haatan aan la bixin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay cid walba oo lug ku yeelata falalkaasi qallafsanaa iyo shirqoolladaas, taasi oo Somaliland u geysatay dhaawac weyn kana faa'iidaysteen cadowga Somaliland, in la hortaagi doono maxkamad, taasna ay ka gudan doonto waajibkeeda ku aadan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay doorasho ka qabsota dhammaan deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay diyaar u yihiin isaga iyo xisbigiisuba in ay galaan doorasho, haddii la guulaystana ay hambalyeen doonaan. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu walaac xoogan ka muujiyey in ay aqbali waayaan hogaamiyayaasha mucaaradka Somaliland natiijada ka soo bixi doontaa doorashadaasi.